اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. الخاتمة هذه تني الخاتمة في ختمتي للرسالة risaaladana khatintay. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay kitaabkeynii ahaa Qasiidat Nasaa'ix Almursala ilaa Dulaabi Alcilmi Lilahi Waalaakhira. Dersigan waa dersigii 20aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Sheekha raximah Allahu tacaala wuxuu rabaa halkan inuu kaga hadlo kitaabka khaatimadiisa iyo inuu u duceeyo qof walba risaaladani aqrisato oo aqrisa oo daawacda iyo cid walba mudaalacayso ayuu u duceynaya Sheekh raximah Allahu tacaala. Wuxuu yidhi: wahaadihi tani risaalatii, aniga risaaladeyda waa ilaa kulli daalibin, mid dalbayo kulligiisa aan u diray, wa daalibatin, wa ilaa kulli daalibatin, mid walbo dalbaysa ayaan u diray, lilcilmi, cilmina dalbaayaan, daalib iyo daalibadaasoo fii kulli baldatin, baldo kulligeeda ahaadeen. Wuxuu yidhi sheikha: tani aniga risaaladay waa almursala ilaa kulli daalibin wa daalibatin, waxaana u diray risaalada iyada ah nin walboo dalbaayo cilmi dalbaaya ayaan u diray, iyo gabar walba cilmi dalbayso ayaan u diray, buu yidhi Sheekh raxima Allahu tacaala, oo baldo walba ku sugan ayaa risaaladeyda aniga aan u diray, buu yidhi. Wa haadihi risaalatii ilaa kulli daalibin wa daalibatin fi kulli baldati. وأسأل ربي ذا العطايا قبولها بإحسانه مني بفضله ومنته. وأسأل ربي، Rabbigay waxaan ka su'aalanayaa, Rabbigaasoo dalcadaaya siismayaalka u saaxiibka, qabuulahaa, risaaladan aqbalkeeda ayaan ka su'aalanayaa, biixsaanihi, Rabbi ixsaankiisa uu iiga aqbalo, minii, aniga xaggiigana uu ka aqbalo, bifadlin, fadli uu iiga aqbalo, wa minnatin, gallad uu iiga aqbalo. Taasaan Rabbigay ka su'aalanaya subxaanahu wa tacaala. Rabbigay waxaan ka su'aalanayaa oo siismayaaluhu u saaxiibka risaaladeyda inuu aniga iga aqbalo ayaan Alle ka su'aala subxaanahu wa tacaala. Ixsaan iyo fadli iyo galad oo aniga uu iifalayo Inuu iga aqbalo ayaan Rabbigay ka su'aalanaya. Wa innii aniga la arju, waxaan la adcu, waxaan baryaa Allaha, Alle ayaan baryayaa, Rabbi, Rabbigay ayaan baryaa, wa sayidii, sayidkayga ayaan baryaa, liman ayaan u baryaa, mankoo yastafiidu manka minhaa risaaladan xaggiiya faa'iidaysta, oo yufiidu manka haa risaalada faa'iideeye, bihimmatin himana ku faa'iideynin. Noocaasan Ilaahay u barya subxaanahu wa tacaala. Rabbigaygaan baryayaa, sayidkayga ayaan aniga baryayaa, waxaana u baryaa qof walba risaaladan ka faa'iideysta oo isaga shaqsiyadiisa barta oo haddana faa'iideeya, weelkii u faa'iideeyey himana ugu faa'iideeyo. Ya nin noocaasaan Ilaahay u barya subxaanahu wa tacaala. Wa arjuu, waxaan rajaynaa, adducaa, duco ayaan rajaynaa, miman duul xaggoodan ka rajaynaa, manduulkoo yudaalicu manduulka haa risaaladan dhaalacanayo, waytaniya guranaya manka hamratan miro guranayo, hamrado fiihaa risaalada dhexdeeda ahaa, bicasmin ku guranaayo go'aan, wa raqbatin jecelna ku guranaayo. Dad nooca ayaa xaggooda waxaan ka rajaynaa inay ii duceeyaan aniga. Wuxuu yidhi waxaan baryayaa miman yudaalicuhaa risaaladan cidda dhaalacata oo himaar ka gurata. Himaar wuxuu la jeedaa haa alfawaa'idu waalculuum buu ula jeedaa oo ku dhex sugan risaalada gudaheeda, go'aan iyo jecel markaasina ku gurta. Nin noocaasi ayaa waxaan ka rajaynayaa inuu iisoo duceeyo buu yiri sheekha raximahu llahu tacaala. Wawafir dhammaystir alkhayra khayrka, wacdi alkhayra sii Allow cabdan sii cabdiyo acaananii aniga i kaalmeeyey, Ilaahi yaa Ilaahi ilaahaygiyaw, bitasxiixin saxiixid iigu kaalmeeyey, wa nashrin faa'iideyn faafin iigu kaalmeeyey, wa dabcatin daawacadna iigu kaalmeeyey. Hadda noocaas Ilaahayo kheyrkaaga siiyo u dhammaystir. Ya Ilaahayow dhammaystir oo sii addoon aniga i kaalmeeyeyoo risaaladaani inuu tasxiixiyey igu kaalmeeyey, inuu faafiyo iyo inuu daabaco igu kaalmeeyo. Addoon noocaas Ilaahayow kheyr sii buu yiri, u dhammaystir. Wa kutaabaha risaaladan kuwa qoray alla u dhammaystir. Wa shaarixiiha risaaladan kuwa sharxa allow kheyr siiyo, kheyr u dhammaystir. Wa munshidani mid curiya, Ilaahayow risaaladan ku curiya, lahaa risaalada ku curiya, Ilaahayow kheyr u dhammaystir. Xaafidan wa xaafidan cadfun bilaa caadif waa mid xifdiya, Ilaahayow kheyr u dhammaystir. Can dahri qalbin ka xifdiya, biqibdatin si majarsi lehna ku xifdiyo. Ya Ilaahayow nin noocaasna qab u dhamaystir buuyi. Risaaladan cid walba oo qorta Ilaahayow kheyr u dhammaystir. Cid walbo risaaladan sharaxda Ilaahow kheyr u dhammaystir, wuu duceynayaa sheekha. Munshidan qof walba oo ku curiya oo ku gabya risaaladan Ilaahayow kheyr u dhammaystir. Qof walbo risaaladan xifdiya can dahri qalbin qalbiga dushiisa ka xifdiya, Ilaahay oo khayr u dhammaystir, simajeersi lehna ku xifdiyo. Cubayduka Cuthmaanu lmusii'u ataaka yartaji, yaa ilaahi alcafwa minka biraxmatin. Cubayduka addoon yaroogaaga Cuthmaano ah, Cuthmaankoo almusii'u xumaan sameeye, ataaka cabdiga waa ku yimid, yartaji xaal uu rajaynaya ayuu kuu yimid cabdiga, yaa ilaahi ilaahgaygiyaw, alcafwa rajaynaya cafwigoo minka xaggaaga ka ahaa, biraxmatin bisababi raxmatin, raxmad sababteeda aad ku cafisid asigoo rajaynaya ayuu kuu yimid. Cubayduka waa cabdi oo la tasgiiriyey waayo, unayso nooceedoo kale waa addoonkaagii yaraa Cuthmaan ahaa oo xumaan sameeyey, waa tawaaduca sheekha, waa kuu yimidoo asigoo rajaynaya ilaahow dhaafid, alcafwa dhaafid rajaynaya oo xaggaaga ka rajaynaya raxmad sababteedane alloo aad ku cafifidna rajaynaya. Fajid deeq lii ani igu deeq almunaa yidiyeelayaal allow gaaridooda igu deeq. Waqfir dunuubiya allow dunuubteeda dhaaf kullaha dunuubta dhammaanteed. Wa axsin allow wanaaji khitaamii aniga qatinkayga wanaaji, cinda mowtii dhimashadeyda agteedane ku wanaaji, wa rixlatii aniga guurideyda agteedana ku wanaaji, wa cinda rixlatii waa ya Ilaahayow aniga igu deeq waxa aniga aan idin yeelinayo gaaridooda. Ilaahayow, Ilaahow igu deeq, Ilaahow dunuubtayada ii dhaaf dhammaanteeda, dunuubtayada dhammaanteeda allow ii dhaaf. Ilaahayow aniga qatinkayga wanaaji, dhimashadayda agteeda qatinkayga ku wanaaji, qaatimadeyda allow iisuubi. Guurid oo aniga aan guuraayo can haadihi dunya aan ka guuraya ula jeedaa, adduunyada guuridan ka guurayo guuritaanka Ilaahayow agtiisa Ilaahu qatinkayga wanaaji. Wahabli allow ii hibey, walil axbaabi u hibey, walwaalidiina waalidiinta allow u hibey, walmashaayiqi mashaa'iqda u hibey, maca awlaadina carruurtanaga micii xaal ay ahaadeen mashaa'iqda, kula nicmatin nicmo kulligeeda allow hibey, nicmo kulligeeda allow u hibey. Wuxuu yidhi Ilaahayow hibey aniga ii hibey axbaab kuwa aniga aan jeclahay oo aniga i jecel ayaguna allow u hibey, iyo waalidiinta iyo mashaaqiinta intuba. Owlaadayna macooda nicmo kulligeeda allow u hubey. Wasalli naxariiso allow calal mukhtaari nabigii la doortay dushii allow u naxariiso, daahaa daahaa ah mukhtaarka shafiicinaa aniga shafiicayna ahaa. Wa aalina u naxariiso aal, wa asxaabina u naxariiso asxaab, suraatil a'immati imaamiyaal kuwoodii sharafta lahayna ah saxaabada ku bayaa. Wuxuu yidhi Ilaahay u naxariiso buu yidhi calal mukhtaar nabigii la doortay Ilaahu u naxariiso, daahaana ahaa shafiicayna ahaa. Daahaa waa magacyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam magac ka mid ah u ah. Alle Ilaahow u naxariiso, saxaabana allow u naxariiso, imaamyaalo kuwooda sharafta lahaayeen ahaayeen buu yidhi, alkii saxaabada u ah.
Wa aalin u naxariiso, wa asxaabin u naxariisa, aal iyo asxaabtaasoo suraatil a'imati ahaayeen. Wanaashiri diin illaahi fi lardi daaciyan ila alxaqi man yalqaahu fi kulli buqcati. Wanaashiri diinillaah, Ilaahay diintiisa kii nashrinaya Allah u naxariiso, fil arli arlada dhexdeedna ku nashrinaya, daaciyan mid wacaya xaal uu yahay naashirka, ilalxaqi xaqa intii ka ah manne uu ugu wacaayo, mankoo yalqaa daaciyahu manka uu la kulmaayo, fii kulli buqcatinna uu kula kulmaayo uu yeeraa. Ya Ilaahayow u naxariiso Ilaahay diintiisa arlada dhexdeeda kii ku fidina, asigoo naashirka wacaayo Allaha xaqa ah xaggiisa, qof walba uu la kulmo buqa kulligeeda dhexdii uu kula kulmo ugu yeeraayo, nin noocaasn Ilaah u naxariiso mooye. Wa daalibi haadaa, kankii dalbaayay Allow u naxariiso, kii addiini oo diinka ah, fii nayli jannatin, janno gaarideeda Allow ugu naxariiso, bijiddin dadaalna ku dalbaayo, wa ikhlaasinna ku dalbaayo, wa rushdin ku dalbaayo, hanuun iyo wa himmatin hima ku dalbaa. Diinka kanna diinul islaam weeyaano, kii dalbaayo oo daalib oo cilmiga ahaa, haddii ragga uu yahay iyo hadduu dumar yahaba, Allow janno gaarideeda Allow ugu naxariis, oo diinta ku dalbaayo dadaal iyo alla dartiinnimo iyo hanuun iyo himo, diinta markaasna ku dalbaayo. Ilaahayo nin noocaas Ilaahu janno gaarideeda ugu naxariisay Ilaahayo. Ya wasaaliki nahji saalixiina, saalixiinta waddadooda kii maray Allow u naxariis, saalixiintaasoo dawi tuqa alla ka cabsiga u saaxiib ahaayeen, wa ahlilhudaa hanuunka ahalkiisa ahaayeen, wal awliyaa'i owliyada Ilaahay waddadooda kii maray Alla u naxariis, liajli awliyada ka safeey, awliyadaasoo al ajillati oo waaweyn wa. Ya Ilaahow u naxariiso saalixiinta marinkooda ninkii maray oo mara Allo u naxariiso, saalixiinta marinkooda iyo waddadooda ninkii mara Allo u naxariis, oo alla ka cabsiga u saaxiib ahaayeen oo hanuunka ahalkiisa ahaayeen, owliyada Ilaahay waddooyinkooda kii mara Alla u naxariis, owliyada oo waaweyn waddadooda ninkii mara Ilaah u naxariiso buri Sheekh raximah Allahu tacaala. Wamanne Alla u naxariiso manko qad acaana kaalmeeyey manka haa-ulaa'i kuwan kaalmeeyey, ow axabba jeclaaday manka hum madkuuriintan jeclaa, wasallam Allow nabadgeli calayhim madkuurintan Ilaahu nabadgeli, kulla xiinin waqti walba Allow nabadgeli, wa laxdatin wa kulla laxdatin daqiiqo walba Allow nabadgeli. Wuxuu yidhi Ilaahay u naxariiso qof waa qof kaalmeeyey haa-ulaada hadda aan soo tirinay, waa madkuuriinta iska haa, waxa weeyaan nin kaalmeeyey Ilaahay ugu naxariis ya oo saalixiintii iyo Dabituqihii iyo ya ayimada, qof walboo kaalmaysa Ilaahay u naxariis oo haddana jeclaada, Ilaahay uu nabadgeli madkuurinta waqti walba iyo daqiiqo walba, Ilaahay uu nabadgeli. Mataa maa yaquumu litahajudi qaanitun wafaadat cuyuunu lqaashiciina bidamcatin. Mataa waqtigii Allow u naxariiso, maa yaquumu maada zaa'ida waa wareegaad iska gelinaysaa. Yaquumu uu qumaaya litahajudi, tahajud uu qumaayo, qaanitun qof alla adeecayo subxaanahu wa tacaala. Wafaadad cuyuunulqaashiciina, kuwa qaashiciinta indhahooda intay shumaayaan Allo u naxariis, bidamcatin oohin ama ilin ay la shubmaayaan. Ilaahay oo u naxariiso waqtigii uu uqumaayo tahajud, macnaha qof Ilaahay adeecayo subxaanahu wa tacaala oo kuwa qaashiciinta ah indhahooda inta ay daadaayaan ay shubmaayaan, ilinna ay la shubmaayaan ayagoo oynayo, Ilaahay oo u naxariiso cidda buu dhahaa Sheekh raximah Allahu tacaala. Mataa waqtigii Ilaahow u naxariiso yaquum uu istaagayo litahajudi, tahajud, qaanitan qof alla adiicayo uu u istaagaya, Allow u naxariiso. Wafaadad cuyuunulqaashiciin, kuwa khushuucayaan indhahooda inta ay shumaayaan, Allow u naxariiso, bidamcatin ilin iyo oohinna marka ay la shubmaayaan. Waa faragtu, aniga waan faaruqay, min tabyiidi haadihi almanduuma, midaan la tixay caddeynteeda xaggii waxaan faaruqay 30-kii bishii saddexaad sanadka 1428 hijiriga markuu ahaa ayaan faaruqay buu yiri. Marka kitaabkeena Annasaa'ix, Alqasiida Annasaa'ix, halka ayuu noogu dhammaaday. Wabillahi towfiiq. Ikhlaas.